Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aan barnaamijka ku eegi doono, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo dadaaladii ugu xooganaa ku bixinaysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu Muqdisho kusoo laabto kana qayb galo shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Villa Soomaaliya oo go-aanka ay soo saartay ee 26-ka bishan ah dhabarka uga jebisay qorshihii Axmed Madoobe oo ahaa inta la kala aamusan yahay shirka Madasha Wadatashiga Qaran inuu doorasho deg deg ah qabsado, laakiin xilligii uu iclaamiyey xilli ka horreeyey ay dowladdu sheegtay inay dib u furayso shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba haweeneydii ugu sarreysay Qaramada Midoobey ee Muqdisho timid iyo James Swan taleefanka ayay uga baxi la-yihiin Axmed Madoobe, iyaga oo marba marka ka dambeysa ku adkaynaya, ku cadaadinaya inuu Muqdisho yimaado kana qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey shirka madasha, go-aanka Puntland oo aan weli laga hadlin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii SSC Khaatumo oo fariin culus u diray xildhibaanadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada SSC kasoo jeeday, fariintaasoo loogu sheegayo inaysan ka qaybgeli karin shirka uu iclaamiyey Siciidani ee lagu wada tashanayo ee reer Puntland xildhibaanadoodii golaha shacabka iyo aqalka sare ay tagayaan. Ujeeddada arrintan maxay tahay? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad xasaasi ah jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in waddankan aysan ka dhici karin wax u muuqda kalitalisnimo. Weliba khudbadda uu Xasan Sheekh soo qaatay wuxuu tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay xilligii Farmaajo uu muddo kororsiga isku dayey. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xubnaha mucaaradka oo xilligan u arka dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya Xasan Sheekh inay tahay bilowga muddo kororsi. Xasan Sheekh miyuusan arkin, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu ku tuugayo inay muddo kordhin qaataan? Soo muddo kordhintii qaybka ma ahan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa khudbadda Xasan Sheekh, muhiimadeeda iyo falanqeyn guuda arrintaas ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya oo wax lala yaabay caalamka ka samaysay. Waxaa dhacay shir ay iskugu imaanayaan haweenka adduunka. Waxyaabaha yaabka badan ee laga calaamadeeyey shirkaas waxaa qayb ka ah in adduunkii oo dhan uu dumar usoo dirsaday, laakiin Soomaaliya ay u dirsatay saddex nin oo raga. Arrintaas iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ha degdegina, xogtoo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa iyo meesha ay wax u socdaan. Soomaaliya meeshii la rabay inay dumar ka baxaan waxaa baxay saddex nin oo raga, oo weliba magacyadooda marka aan idiin sheego aada la yaabi doontaan, aad dhihi doontaan raggan hadda dumar inay matalaan suurtagal maahe, maxaa qaldan? Yacni xuquuqdii ay dumarka lahaayeen ee inay shirkaas ka qayb galaan waxaa muuqata inay ragga iiga qaateen ay xoog ku qaateen. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah. Balse inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu muuqaalka inoo qurxinaysaa. Sidoo kale aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan wixii dabcan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay aragtidiina ku saabsan. Waayahay, aynu ku bilowno xilliganba. Sida aynu la wada soconno, 26-ka bishan ayaa loo madalsan yahay in shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu furmo, dibna la isugu soo laabto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beesha caalamka u sheegtay in Axmed Madoobe iyo Siciidani la celin la-yahay oo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay burburinayaan. Waana arrinta keentay markii shirka Madasha Wadatashiga uu fashilmay ee Axmed Madoobe uu Kismaayo ku laabtay in James Swan si deg deg ah, hadda waa deg deg, uu Axmed Madoobe ugu tagay. Laakiin Axmed Madoobe markii uu kasoo laabtay James Swan, sida aad la socotaan, horena aan idinkugu sii sheegay, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u sheegay James Swan, isagoo sheegaya in Axmed Madoobe uu meel u leexin waayey. Weliba Axmed Madoobe markii James Swan uu soo baxay, isla markii wuxuu shiriyey golihiisii wasiirada, wuxuuna iclaamiyey inuu doorasho qabsanayo, taasoo muuqata in Axmed Madoobe uusan isagu rajo ka qabin inuu shirka Madasha Wadatashiga kusoo laabto uu ka qayb galo. Maadaama arrinta halkaas ay taagan tahay, meel culusna ay timid, fashilna uu ku dhow yahay qorshihii doorashada iyo qof ee wadanka ee dowladda ay rabtay.
Durba waxaa loo yeeray Antonio Guterres ku-xigeenkeedii oo ah haweeney. Haweeneyda ayaa Muqdisho timid, wasiirka arrimaha dibadda ayaana soo dhaweeyey Khamiista hadda. Khamiisteedii Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey. Axmed Madoobe ayayna ku adkeynaysaa in marka ugu horeysa uu Puntland yimaado, waa dabcan uu Jubbaland kasoo tago, uu Muqdisho yimaado si Puntland arrinteeda loo galo. Waxaa muuqata in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligan ku dhegan yahay sababta shirka madasha wadatashiga qaran u fashilmay in doorashada in waqtigeeda lagu darsado la rabo, isagana uusan rabin inuu ka qayb galo arrintaas. Marka waxaa la leeyahay waxay muujinaya Axmed Madoobe mar ayaad fursad heshay ee geedkan haka fuqin inay ka tahay isaga, beesha caalamkana ay rabto inay kasoo fujiso meesha uu taagan yahay. Hadda meel adag ayaa laisla taagan yahay. Axmed Madoobe waxyaabaha uu ku andacoonayo ee beesha caalamka laftirkooda aysan ku degdegi karin waxaa kow ka ah inuu leeyahay anigu doorashaan qabsanayaa, wakhtigaygii waa dhammaaday, marka doorashada aan qabsado kadib shirka aan isugu imaano. Madaxtooyada Soomaaliyana markii uu Axmedoobe iclaamiyey in 13-ka bisha soo socota uu doorasho qabanayo ama u diyaargaroobayo qabashada doorasho, ayay durbo bilowday in laga fikiro wakhtigaas wakhti ka soo horeeya in shirka lagu aadiyo, Axmedoobena lagu qasbo inuu yimaado. Wakhtigii laga dhigayna wuxuu ahaa 26-ka bisha. Meesha waxaa ka muuqata marka yacni hardan adag, weliba adag, inuu meesha ka taagan yahay.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Puntland warkeeda meel ii dhig, lamaba gaarinba inay Puntland timaado iyo in laga wada hadlo. Waa taba Siciidani odayaashiisii iyo xildhibaanadiisii Muqdisho jooga u yeertay ee leh waan wada tashanaynaa, laysu yimaado. Isaga laftirkiisa qumanihiis ayaa qoorta ugu jira oo xildhibaanadii qaar ayaa jufajufayn lagu sameeyey, oo SSC Khaatumo waxay leedahay maamul ayaa noqonay, annagaadna matashaan, ma tegi kartaan meel Puntland arrimaheeda looga hadlayo. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Marka shirka madasha wadatashiga qaran, meel ku qor warkan, waxaa suurtagal ah, yacni waa wada baaqanaya maku dhahayo, laakiin waxaa suurtagal ah in shirka uu dhaco iyada uu Axmedoobe ka maqan yahay, amaba uu dib u dhaco ilaa Axmedoobe laga qancinayo. Waxa ugu weynna waxay tahay, yacni madaxtooyada Soomaaliya waxay rabtaa Puntland barnaamijkii ahaa loo joojin maayo. Puntland haddii la waayo, Jubbaland beddelkeeda joogto. Wax ugu weyn ay madaxtooyadu rabto waa taas. Laakiin waxaa sidoo kale meeshaas ka muuqda in xoogaa yacni hardan culus oo in kaabka laisugu yuurarayo uu meesha ka muuqdo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waddada uu hadda taagan yahay dhowr mar ayuu kusoo caanamaalay, wuxuuna rabaa Axmedoobe in hadda aanan hardan iyo qababac uusan gelin ee uu toos u qabsado doorashadiisa. Taas beddelkeedana madaxtooyadu waxay rabtaa inay caalamka ka gado in loo diyaargaroobayo doorasho qof fiicoda, madashii wadatashiga qaran laga ansixiyey, baarlamaankii isaguna uu yani wax kabeddelkii dastuurka iyo wixii oo dhan la diyaariyey, sharcigii doorashada la diyaariyey ee baarlamaanka la horgeynayo, amaba toos yani hawsha loogu kala baxayo, doorasho qof iyo coda la gelayo. Meelaha macquulka ay tahay in laga qabtana barnaamijkan barnaamijka ka horreeyaan idinkula wadaaga. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa jirta digniino waaweyn oo ay mucaaradka ka soo saarayaan, gaar ahaan muddo kordhinta loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada: Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed. Xilligan waa afarta nin ee ugu saameynta badan marka mucaarad laga hadlayo. Afartoodana Farmaajo ugu dambeeyey fariimo xanaf leh ayay soo direen oo ay ku leeyihiin ma rabno in waddanka xaalad khatar ah la geliyo, qalalaase laga abuuro. Waxaana hadda muuqata shirka madasha wadatashiga qaran inuu ka hadli doono mustaqbalka doorasho ee waddanka. Ma doorashadii dadbaneyd ee horey u dhici jirta ayaa la qaban doonaa mise qof iyo cod? Madaxtooyada Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in waddanka doorasho qof iyo coda ka dhici karto, inkastoo wakhtiga u haray iyo wakhtigii ay soo cuntay uu yar yahay wakhtiga u haray, iyadoo la isweydiinayo meelo badan oo waddanka ka mid ah see doorasho uga dhici kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in horta shirkii madasha wadatashiga qaran meel lagu towfiiqo oo la isku raaco.
Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbad xasaasi ah jeediyey. Daahir Amiin Jeesow, yani waxaan rabaa warka inaa meel kusii qorataan. Daahir Amiin Jeesow oo maalmo ka hor la wareystay wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii muxaafadka ahaa ee isaga taageersanaa ee xildhibaanada ahaa iyo dad kaleba ahaa way aaminsan yihiinoo afkay gacanta saarteen. Sababtay u saarteenna waxaa waayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, yacni wixii maanta madaxweynaha aad ku difaacday aad tirahday Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan, waxaa lagu keenaa uu dhahay muuqaal madaxweynihii oo waa tahay dhahaayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka yacni wuxuu ka dhawaajiyey in waddankan dictator marnaba aysan ka dhici karin, kalitalisnimo aysan suurtagal ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in waktigiisa haddii la gaaro loogu imaanayo madaxtooyada irideeda lahaa, oday haye, waktigaaga waa dhammaaday, iska bax. Laakiin waxyaabaha uu sheegay dadka aragtida ka aragtida duwan macnaha waxay u arkaan in uun madaxweynuhu uu si caadiyo dadka hortaagan uu ugu khudbeeyey, laakiin dhaqdhaqaaqyada socda ay u muuqdaan muddo kororsi bilowgeed. Sababta ugu weyn waxay tahay in madaxdii maamul goboleedyada in dastuurkii la jibiyo oo sharci darro muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynihii iyo shirkii lagu saxiixayo, weliba maamul goboleedyadii qaar ka mid ah ee iyagu shirkii isagoo socda uga baxeen. Waa tan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeysi waca.
Maalinaa imaanay, telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaha imaanay. Dacaasho oo Burdheero deganaa ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe Dacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oryaa raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaadan u wadin oo dacaashada aad sheegaysid iyo adarcariga. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku irahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayna ahaaninba aan ka soo qaadnay. Dictatora xagga ka soo ifayo, hebel baa xagga ka waxaynayo, waxaasoo dhan waa wahmi, waxba kama jiraan. Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkii ama saas u wada eegaaba, termku waa kaa dhamaada, duqaya, raalli awna dhaafaa lagu leeyahy. Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Daliil maxaa u ah? Teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogaya intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen, walaalayaal? 2021 iyo 22 horraanteedii wixii Xamar nagu qabsaday waa ogeeda. Teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal usii raacdo. Haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramka ku dhammaado meesha inaad sii joogta aragtido ifafaaleydii lagaa arka xataa lagu sugi maayo, waryaa makaa kaama yeelinaa lagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed saasay usoo jeedaan. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkii ama saas u wada eegaaba, teeramku waa kaa dhamaada, duqaya, raalli awna dhaafaa lagu leeyahay. Marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno. Dalkan dictator ma ka imaa kariyo. Dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo, annagaa ku hayn karno, laakiin dictator ma imaa kariyo. Taas waa meeshaas. Shabaabna waa ka hadalnay. Labada kale oo adduunyada ay naga dhexayso waxa waaye deynta in nalaga cafiyo iyo cunaqabataynta in nalaga qaado. Wax annaga keligeed go-aankeed, shaqo annagoo aan qabanayaa go-aanka lagu gaaraa. Shaqo fiican haddaan qabanana go-aan fiicana la gaaraa. Adduunyadu shuruuc iyo nidaam iyo terminology samaysa, know your customer, KYC wax la yidhaah. War qofka macaamilkaagaa aqoon ayaan dhaweytoo dhan waxaan ku digrinaynay, war garanwaaga iska ilaali, Shabaab guri ka ijaaro, baabuur ka ijaaro, kan waxayso ma ogi aniga Shabaab inuu ahay, war iska ogow.
Guriga ninkaad ka ijaaranaysa ogow. Hadda waxay taagan tahay lacagtan aad diraysad bangiyow ama maxaan ku idhahda xawaaladey, qofka iskale lacagtaana u tegaysa yaa waay? Eeddacaasho oo Burdheero degana ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe eeddacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oreel raalli aho, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaada u wadin oo eeddacaashada aad sheegaysid iyo Adar Caliga eeddacaasho Adar Cali tesarana ma qabo, maxaan ku idhaha, baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa laqosa qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna male, haye, oo maxay waa iska socdaa, taarga male, lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ah baa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku irahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaano. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaya. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayn ahaaninba aan ka soo qaadno. Maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid.
Sida aad daawateen khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ugu weyn ee uu madaxweynuhu ka hadlay waa kelitalisnimo. Wuxuu ka hadlay wixii shalay ka dhacay waddanka oo abaabulkeeda ugu weyn uu isaga lahaa. Badbaado Qaran abaabulkeeda ugu weyn waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaha isaga ayaa qaban jiray, shirarka jaraa'id, Farxaanow, Allah u naxariistaa Farxaan Qaroole, dhiiqaad lugaha la galoweysa, waxaasoo dhan waxay ka yimideen hadaladii Badbaado Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkeeda lahaa. Marka su-aal waxay ka taagan tahay, yacni madaxweynaha ma hadalkii Daahir Amiin Jeesow ee uu lahaa madaxweynihii wixii uu maanta sheego haddaad difaacdo beriyaa lasoo qaadaa, wixii uu shalay sheegay isagoo le waa saxan yihiin. Yacni shirkii madasha waa ognahay waxa looga hadlayay iyo meesha ujeedadu ahayd iyo khudbadda uu jeediyey, maxaa farqiga u dhexeeya? Hadalkii Daahir Amiin Jeesow maxaa adiga kaaga baxay? Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland waxaan ogeyn inay dhowaan u yeeratay xildhibaanadeedii, laakiin maamulka SSC Khaatumo ayaa Siciidana iyo qorshaha uu rabo inuu dowladda dhexe kula dagaalamo waxay ku sameynayaan dhabarka toogasho midii ugu weyneyd. Waxaana ay sameeyeen xubnaha SSC in fariin loo diray xildhibaanada deegaanada SSC ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ku jira. Waxaana fariinta loo diray ay tahay, yacni doorasho iyo arrimaheeda haddii laga hadlayo waa inaan isugu imaano SSC Khaatumo, Laascaanood inaad tagtaan waay, kama qaybgeli kartaan ayaa si toosa loogu yiri shirka maamulka Siciidana uu qabsanayo. Iyada oo aan ognahay dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Lugatoor inuu eedeyn culus u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay in caruurtii madaxtooyada mas-uuliyiintooda ay dhaleen ay fariimo dadka u diraayaan oo ay leeyihiin Siciidana hala soo caayo, meel heblaaya hala caayo, SSC iyo dowladda dhexe Puntland hala isku diro, sida uu hadalka u dhigay. Hadda marka waxaa muuqata in SSC ay si toosa banaanka u timid, waxaana fariinta loo diray xildhibaanada qayb ka ah in la leeyahay innaga ayaadna matashaan, matalaadiinu waxa ay taallaa yacni Laascaanood ee ma taalo Garowe. Marka waxaa muuqata iyadana in yacni hardan siyaasadeed oo aada u culus halkaasi uu ka muuqdo. Ugu dambeyntii, daawadayaal, shir muhiim ah oo ay isugu imaanayeen haweenka adduunka, kaas oo looga hadlayay nabadda iyo sidoo kale kaalinta ay haweenka ka qaadan karaan. Shirkaas maxaad is leedahay adigu way ka qaybgeli karaan? Yacni waa shir nabadda adduunka iyo kaalinta haweenka ay kaga qayb qaadan karaan ah. Shirkaas wadamadii adduunka ee ka qayb galay dhammaantood haweenay soo wada darsadeen, marka laga reebo, sida ay xoguhu sheegayaan, Soomaaliya oo genaraal da ah loona baahnaa amniga sugideeda iyo dagaalka furintooda inuu ka qayb galo ayaa ugu horeeya, waana wasiirka wasaaradda qoyska, wasaaradda haweenka la dhihi jiray, lakin waxaa loo bedelay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo iyaguna shirkan kala qayb galay.
Laakiin arrinta dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, ma la waayey haween aqoontoodu sarreyso arrimahan ka hadli kara, maadaama doorka haweenka uu yahay shirka iyo nabadda, yacni haween shirka ka qayb geli kara oo aqoon leh oo Soomaaliya ku matala ma la waayey? Doodo badan ayaa arrintan ka taagan, iyada oo weliba aad iyo aad la isu weydiinayo shirkan iyo waxa sababay in wasiirkii qoyska uu ka qayb galo. Weliba wasiirka keliya ma ahan, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo qaarkood xildhibaano soo noqday oo iyaguna shirkan ka qayb galaya. Nabadda adduunka dabcan dhowr dowray leedahay: doorka dhalinyarada, doorka siyaasiyiinta, doorka hay-adaha ammaanka, doorka haweenka ayaa markaan la joogay. Marka doorkii haweenka ee la rabay inay haween ka qayb galaan, Soomaaliya waxaa uga qayb galay rag. Caalamka oo dhanna dadkii ay soo dirsadeen waxay u badnaayeen amaba ahaayeen, sida ay xoguhu sheegayaan, haween. Haddaba gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiib. Aragtidaada wixii ay adigu kula tahay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badana, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.